Horta markay leeyihin kalsoonida baanu kala laabanay, waxa fiican inay cuskadaan sharciga, qodobka sharcigaa ee dhigaya hadday la laabtaan kalsoonida inaanay doorasho soconayn oo doorasho qabsoomayn. Halkuu ku yaalla ha sheegaan dee, ha cuskadaan. Haddaanay sharci haynin miyaa? Xisbiyadu way qaadacaan doorashooyinka adduunka oo dhan. Xisbiga qaadacaana iska fadhiistaa, doorashaduna way socotaa. Marka haddii wuxuu tahay waanu qaadacanay, dee waa iska fadhiisanayaan. Waxa weye xildhibaanaa la dooranayaa. Dadka nimanka hadlaya waxaa laga yaabaa inaan qof qolo ka mid musharaxahay. Hadday leeyihiin waxbay xumaynayaan iyo waxbaa sidana oo kubishkaa xumayn doona iyo waxaanay ka hadlayaanna, dee xildhibaanaday u taalla adeer musharaxiinta ah oo nin waliba isagaa ilaashanaya dee sanaaduuqdiisa iyo codkiisa. Ninka wax ka xumeeyaana maxkamad baa jirto dee uu tegi doona oo jaranjara u furan oo go-aanka komishanka ka soo baxa ama haddee kii finalka ahaa ee marka maxkamadda ay tagtay ee dacwadii ay dhammaatay ayuu finalkii. Waxaasuna waxay u yaallaan xildhibaanada musharaxiinta ah, uma taalo dee xisbiga iyo cid kala tooloma taalo. Musharaxiinta doorashada gelaysa baarlamaanka iyo golaha deegaanka, nin walibana isagaa ilaashanaya wixiisa. Marka waxaanay ka hadlayaan anagu maanaan garan. Doorashaduna way qabsoomaysaa, waqti baa loo qabtay. Anaa kala noqdo doorasho socon mayso, waddanka waxba kala socon maayaan, wax macquula maaha. Wax siyaasiyiin waaweyn oo xisbi qaran sheeganaya ay ku hadlaana maaha. Haddii tayda la yeeli waayo waxba socon maaya. Sharci baa dalka yaalla, doorashada sharci bay ku qabsoomaysaa wakhtigeeda. Guurtidaa hore muddo kordhintii loo sameeyey golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ayaa wakhtigii doorashadaa sharciyan la cayimi uu yahay 2019, 2019-ka. Wakhtigii la cayimayey xukuumadda maanta jirtaa may jirin, xukuumad kala joogtay oo go-aan ka gaadhay. Xukuumaddan xilka saaran waxaa weeye inay doorashadu ku qabsoonto xilligii loo cayimay. Mana taagno, ma taalo meesha sheeka laydhaha commission baanu kala noqonay kalsooni iyo commission baanu kalsooni siina iyo waxaas ma yaalaane. Waxaanu talo ugu soo jeedinaynaa xildhibaanadu dee iyagaa kuraasida Waddani ugu fadhiisanaya, hadday iman waayaanna dee u codyo Kulmiya geli doono tartanka. Xildhibaano u codyo Kulmiya baa soo fadhiisanaya meesha. Markaa fursadda ha iska luminina, aroortaa qoomayn doontaan. Waa liiska sameeya, soo gudbiya, ka baxa bujubajaada kale. Baarlamaankani wuxuu marayaa teeramkii saddexaad, 15 sannadood buu marayaa. Doorashadii saddexaad bayd maanta inay qabsoonto. Marba carqalad yar oo aan macno lahayn baa ta u weynee lagu marmarsoonayana waxay saami qaybsiga. Haddii laba kari waayo saami qaybsigii oo sidii hore lagu galo, sow laba baarlamaanoo cusub inoomay fadhiisteen. Intaynu xal u helayna saami qaybsigana ee xal loo helayana, kumeelgaarkaa in lagu wadaa ka roon inay sii fadhiyaan nimanka 15-ka sannadood fadhiya maandaydkoodii uu dhammaaday 2010-kii. Idinkuna iminka waxaa ka hadlaysa waxaa weeye ha la sii kordhiyo oo ha loo sii kordhiyo baarlamaankan meesha fadhiya. Taasina wax macquula maaha, wax bini aadan naga aqbalayana maaha. Waa ogtiino doorashadii iminka madaxweynaha iyo baarlamaanka ee isku muddaysnayd waxay dal dowladaha inaga caawiya doorashooyinku ay ku diideen kharashkii inay bixiyaan. Waxay ahayd maxaa doorashada madaxweynaha unu keenteen ee doorashada baarlamaanka aad dib ugu dhigteen, iyagoo ka fikiraya baa waxaa matelaya shicibka baarlamaanka ay soo dooranayaan. Markaa dimuqraadiyaddii baa kala dhiman bayna lahayn. Maantana tii baynu ku noqonnaa oo halkii baynu weli ka wadnaa. Wax macquula maaha. Doorashadu way qabsoomaysaa, 2019-kii loo mideeyey bay ku qabsoomaysaa. Idinka laba xal, laba talun baa idin hor taalla: inaad baarlamaanka liiskiina keentaan oo baarlamaanka ku yeelataan xubnihiina, iyo inaad qaadacdaan oo sida xisbiyada dowladaha, xisbiyada mucaaridka adduunka jira markay sir garan waayaan ay u qaadacaan isaga fadhiistaan, aa u qaadacdaan oo isaga fadhiistaan, laakiin doorasha dhici mayso. War maaha taas. Shacabka Soomaaliya waxaan u dirayaa hambaliyo.
Ilaahayna inagu mahadnaqno nimcadaa iyo barwaaqadaa uu ina siiyey oo inoo shubay inuu inoo siyaadiyo. Sanadka sanadkiisana aynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon ummadda reer Somaliland dhammaanteed iyo ummadda muslimiinta ahba ku hambalyaynayaa bisha Ramadaan ee barakaysan ee aynu filayno bilashadeedii, iyadana inuu Ilaahay khayrkeeda ina siiyo oo uu inaga aqbalo soonka iyo cibaadada. Haddii Alla idmo aynu bishaa gudan doono oo Ilaahay toobadda ina waafajiyo oo Ilaahay colaadaha inaga damiyo. Dhibaataa xagga bariga ka jirta inagu soo noqnoqotay fool xun, aad iyo aad iyo aad u fool xun. Dhibaatada Ilaahay waxaan ka baryayaa, isagaa muqayirul axwaala, yuqayiru Allahu min xaalin ilaa xaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatadaana inuu inaga awdo oo uu inoo bedelo xaaladeeda. Wax allayaala wax faa'iidaa iyo waxay kala faa'iidayaan, waxaan khasaare ahaynoo ku sugani ma jiro. Waa wax la yaab leh oo aad iyo aad loola yaabo. Markuu dhinaca qof dhinacii uu qof ka dhinto labada guri baa lagu ooyayaa. Bal maxaa la taransaday? Bal maxaa la tarsaday? Ma isweydiiseen dadkiinan dagaalamayow? Miydaan arkayn labadiinni guriba in laga ooyayo, oo kii xagga ka soo jeedana labadii guriba looga ooyayo, kii xagga ka soo jeedana labadii guriba looga ooyayo? Miydaan isarkayn? Caqliga xaguu qabtay, garashada xaggeeda ka qabatay, maxaa kala faa'iidaysaan? Bal loo sheega aanu ku qalacnoonu garannoon idhaahno waxaase isku dilayaan. La garan maayo. Ummaddii Ilaahayna way idinla yaaban tahay. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, oo Ilaahay ka yaaba, oo iska daaya khasaarahan, oo dadkiina iyo noloshiina sidaa u horumar lahayda ka fikira. Dad meel kala tegaya ma tiidin. Colaaddu waxay ku wanaagsan tahay ninka aad kala tegaysaan ee markaa isdishaan aad kala libdhaysaan. War ninaydan kala libdhayn colaaddiisu waxba ma tarto. Ka caloosha wax ku haystow, ninaydan kala libdhayn colaaddiisu waxba ma tarto. Ka gardaranowna waad isgaranaysaaye, ka gardaranowna waad isgaranaysaaye. Alla ka boqo, Alla ka boqo oo dib u xisaabtan. Maxaad faa'iidday isweydii. Haddaad wax faa'iidaa ku hayso, haddaad wax faa'iidaa ku hayso innaba ha yaraatee, bal loo sheeg aanu kuu garawne. War haddaan waxba ku hayn miyaa? War Ilaahay ka boqo oo shaydaan baa dhigta wax kuu saaraye. Ilaahay ka boqo, acuudu bilaahi min ashaydaani rajiim leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga qaboojiyo colaadda. Bil Ramadaan baa soo gelaysa, dadkaana inuu qalbigooda burcad isku mariyo, sidoo hore walaala u ahaayeen inay walaalo u noqdaan.